Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ama gaankigan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn dalka Russia oo ku dhawaaqay inuu ku rakibayo hubka culculus iyo ka nuclearka xuduudaha dalalka gaashaanbuurta NATO, iyadoo halganka iyo tartanka labada dal ee Maraykanka iyo Ruushku ay cirka isku sii shareerayaan. Cabsi xoogan ayaa ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo dalkaasi Lubnaanna uu ku dhawaaqay in dagaal furan ay ku dhawaaqday Yuhuuddu kadib markii ay duqeeyeen magaalada Beirut. Sidoo kalena kooxaha Shiicada ah ee ugu xooga weyn baarlamaanka dalkaasi ee lasoo doortay ayaa ugu baaqay ciidanka Maraykanku inay dalka Ciraaq iskaga baxaan. Sidoo kalena waxay ku hanjabeen inay dagaal furan la geli doonaan Yuhuudda. Sidoo kalena dalka Turkiga ayaa ka digaya in tabaha Yuhuudda isticmaalasa ay tahay tan doorashada Netanyahu ee 17-ka bisha soo aadan, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay kasbadaan ayay qalbiyada dadka Yuhuudda ee jecel dagaal lala galo Carabta. Madaxweynaha Maraykanku isaguna waxa uu sheegaya inuu abateed xoogan u hayo inuu la kulmo hogaamiyaha dalka Iran ama madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani, iyadoo dalka Faransiisku uusan ka nasan isku day uu ku doonayo inuu isku soo hor fadhiisiyo Maraykanka iyo Iran. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh qodobada caalamka iyo warbixinaha ugu waaweyn dunida. Dabcanna daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin hayaa barnaamij ayaan dhowaan idiin bilaabi doonaa insha Allah maalinta Khamiista haddii ay idmo, kaasoo aan u bixinay barnaamijka la yidhaahdo Axwaalul Carab, kaasoo ah arrimaha Carabta. Waxaad ku maqli doontaan qaybtii ugu horreysay taariikhda Ikhwaanu Muslimiin ururka la yidhaahdo, iyo sidoo kale taariikhdii dagaalkii 90-aadkii ee dhex maray Ciraaq iyo dalalkii uu hogaaminayay Maraykanku, qabsashadii Kuwait iyo wixii ka dambeeyey ayaad ku maqli doontaan barnaamij ku saabsan. Isla markaana maalin kastoo Khamiis ayaad maqli doontaan barnaamijkaasi haddii Ilaahay idmo, ama labadii toddobaadba hal mar ayaad maqli doontaan, taasoo ka dhigan inaad bishiiba laba jeer maqli doontaan barnaamijka Axwaasha Carabta iyo arrimaha Carabta oo aynu ku qaada dhigi doono qodobo waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo 27-kii bishii Agoosto 2019, waa maalimo saalisa ah. Oo mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye laba dal oo laba madaxweyne oo ka kala tirsan laba dal oo waaweyn oo caalamka ayaa isugu tooqay isla markaana isugu faanay markaasi haweenka ay qabaan. Arrintan ayaa marka ay noqoto, marka si loo eego, waxay noqon kartaa arrin lagu maadsado, laakiin arrintu waxay noqotay arrin siyaasadeed, waxayna arrintu ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Brazil oo la yidhahdo Jair Bolsonaro uu ka hadlay ama uu ka dhiibtay aragti mid ka mid ah qodobo uu soo qoray ama hadal uu soo qoray mid ka mid ah dadka taageera ee baraha bulshada aadka ugu taageera, bartiisa Twitterka iyo bartiisa Facebookba, isaga oo ninka taageeraha u ah Bolsonaro uu isku soo dhajiyey labada sawir ee labada haween ay kala qabaan, madaxweynaha Faransiiska iyo isaga Bolsonaro xaaskiisa oo aada u kala weyn. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa haweeneydiisa Brigitte la yidhaahdo waxay jirtaa 66 jir, waana islaan aada u weyn, taasoo aada u badan ka weyn madaxweynaha ay haweeneyda ama xaaska u tahay. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi ayaa isagu waxa uu qabaa gabadh yar oo 37 jira marka loo eego haweeneydan uu qabo madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana 29 sannadood ayay ka weyn tahay xaaska Mr Macron. Waxaana uu soo qoray ninkaasi, marka ninkaasi taageeraha ah ama kamid ah dadka taageersan Bolsonaro oo ah madaxweynaha Brazil, in uu markuu intuu soo geliyey sawirka labada haween uu soo dhinac dhigay ayaa wuxuu yidhi: "Hadda waxaad fahmi kartaa sababta Macron uu mar walba uu u xumeeyo," ayuu yidhi Bolsonaro. Kadibna madaxweyne Bolsonaro ayaa hoostiisa wuxuu kusoo qoray, ama qaybta hoose ee loogu talagalay afkaarta dadka ayaa wuxuu kusoo qoray: "Kada ninka habahdilini," intuu qosol raaciyey. Taasina waxa ay dhalisay markaasi xanaaq aada u weyn oo labada hogaamiyey soo kala food saaray. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsan weerarka lagu soo qaaday xaaskiisa 66 jirka ah ee macalimada u ahaa jirtay, islamarkaana haatan xaaskiisa noqotay, Mr Macron oo ka hadlayay magaalada Biarritz ee shirka G7 iyo dalalka kale ee martid ah ee kusoo dhammaaday ayaa waxaa la weydiiyey bal sida uu u arko weerarka lagu qaaday xaaskiisa, ayadoo la dhinac dhigay gabadh markaasi qurxaanada islamarkaana ka da'yar. Wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayay u xuntahay," ayuu yidhi, "in uu sameeyo madaxweynaha dalkaasi Brazil. Arrintan waxay ceeb ku tahay," ayuu yidhi, "dumarka reer Brazil, islamarkaana waxay ku tusinaysaa in madaxweynuhu uu yahay nin aan, madaxweyne Bolsonaro uu yahay nin aan u roonayn," ayuu yidhi, "haweenka ama ah dadka markaasi haweenka adeegsada ama haweenka markaasi ka dhigta waxay ku faanaan oo yacni quruxdooda ku faana," ayuu yidhi. "Waxaan u hayaa xishmad badan dadka reer Brazil, laakiin waxaan aaminsanahay in ay doorashada dambe ay dooran doonaan ruux u qalmo madaxtinimada dalka," ayuu yidhi Macron oo hadalkaasi aada uga cadhooday xaaskiisa lagu maadsaday islamarkaana loogu tooqay in laga xaas qurux badan yahay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Bolsonaro ayaa waxa ugu yeedhay in madaxweynaha goor dambe oo hadalkaasi kasii daba qaatay ayaa waxa ugu yeedhay in madaxweynaha dalkaasi Faransiiska uu siyaasadeynayo dabka ka soconaya gobolada gobolka Amazon iyo deegaanada markaasi kaymaha Amazon la Yidhaahdo. Wuxuuna sheegay in ay tahay tallaabooyinka uu qaadayo Faransiisku ku aan la aqbali karin. Wuxuuna ku tilmaamay dalka Faransiisku inuu maskaxda ku hayo waayihii iyo waayihii hore ee isticmaarka, taasoo oo la jeedo in uu moodayo in dalka Brazil uu u maleynayo dal aan cidu lahayn ama dal weli ku dhex jira, ayuu yidhi, gumaysi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh ee dalka Ruushka ayaa isaguna waxa uu u diyaar garoobay, ayaa la sheegay, in uu gantaalo culculus ku xidho, isla markaana uu sudho meelaha xuduudaha ka agdhow, ayaa la yidhi, ee dalalka gaashaanbuurta NATO, ayadoo Maraykankuna uu diyaarinayo in gantaalaha ayagana loo yaqaano kuwa ridada dhexe ee hubka nuclearka xambaarta uu diyaarinayo inuu dalalka Asia uu ku rakibo. Madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa kulamo kala duwan oo ula lahaa saraakiishiisa dhinaca iyo janamada ciidanka ayaa waxa uu amar ku bixiyey in hubka culus la geeyo halka loo yaqaano Kaliningrad, iyo sidoo kale, ayaa layidhi, goobo ay ka mid noqon karto, ayaa layidhi, jasiiradda Crimea ama gacanka Crimea ee ay sanadkii 2014-kii ka faramaroojiyeen dalkaasi Ukraine. Isagoo hadlayay lana hadlayay saraakiishiisa ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia waxa uu sheegay in aan laga gebin gaabsan, islamarkaana aan dib looga dhicin, ayuu yidhi, suurtagalnimada in la galo tartanka hubka ee Maraykanku uu furay, taasoo uu sheegay in cunsur kasta oo ka dhasha arrintaasi uu qaadi doono, ayaa la yidhi, Maraykanku. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay in maraakiibta markaasi gujisyada ah iyo kuwa xambaara hubka nuclearka ee biyaha hoostooda ka dhaca lagu amray inay u dhaqaaqaan xuduudaha ku dahaadhan ama ku wareegsan, ayaa la gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale ay Maraykanku canjileen hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka kasoo yeedhay isagoo ka hadlayay shirka G7 iyo dalalka kale ku casuban ee dalka Faransiiska, kaasoo madaxweynaha si Maraykanku uu sheegay inuu jeclaa lahaa in lagu casuumo shirka, ayuu yidhi, dalka Russia iyo madaxweynaha dalkaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye wax ku oola, taasoo ay ku tilmaameen in aysan uba baahnayn inay ku noqdaan dalalkaasi G7 G8 ka la odhan jiray intii aan laga tuurin dalkaasi Russia. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Russia isagoo u hadlayay wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov inaysan cidnaba weydiisan in shirkaasi lagu casuumo. "Cidna oo kamaanan baryin, kamana doonayno inaan ka qayb galno shir noocaas," ayuu yidhi Sergey Lavrov. Wuxuuna yidhi Ruushku waa dal isku filan, islamarkaana waa dal u baahan, waa dal aan u baahnayn, ayuu yidhi, in lagu casuumo shirar noocaas oo kale ah, islamarkaana ma aanan weydiisan dalalka, ayuu yidhi arrintaasi, iyadoo arrintan u muuqatay sida warbaahinta Maraykanku ay ku sifeeyeen canjilaad la canjilay madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu ay ku tilmaameen inuu isku dhadhajinayo waxa uu ay ugu yeedheen habkan Russia. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, dalka Turkiga horta waxaa laga xusay 948 guuradii dagaalkii loo yaqaanay The Battle of Manzikert, weerarkii la odhan jiray ee dhacay sanadkii 1071-dii. Waa sanadkii taariikhdu markay ahayd 1071-dii, bishii Agoosta 26-keedii, dagaalkaas oo u dhexeeyey boqortooyooyinkii Seljuga ee loo jiray Seljuk Turks ee muslimiinta ahaa iyo boqortooyadii bariga Romania ee loola jiray Byzantines. Weerarkaas ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa ee caalamka ee aada looga xasuusto, islamarkaana ugu yaabka badnaa. 26-kii bishii Agost sanadkii 1071-dii, muddo hadeerta laga joogo 948 sannadood ka hor, ayaa weerar culus oo uu hogaaminayay suldaankii loo yaqaanay ama naanaystii caanka ahayd ee lahayd ahaa libaaxii kululaa loola jiray ayaa waxa uu weerar ku ekeeyey ciidanka awoodda badnaa ee ku sugnaa markaasi gobolka hadeerta loo yaqaano Mos, islamarkaana aagga Antalya, iyadoo markaasi uu furay rid markaasi iyo isballaarin xoogan oo ciidankii muslimiinta ee dalkaasi Turkiya. Suldaan Alp Arslan ayaa weerar culus ku kiciyey subaxnimadii 26-kii Agoosta sanadkii 1071-dii, iyadoo oo ciidankii ka hor imaanayay ee jasiiradda aandhaho boqortooyadii loola jiray Byzantines ay ka badnaayeen laba jibaar, iyadoo ay ahaayeen 50,000 oo askari ay haysteen markaasi boqortooyadii dhinaca bari ee bariga markaasi loo yaqaanay Romaanka ama dalalka markaasi Yurub ka talinaysay Byzantines oo haystay 50,000 oo askari oo si weyn u hubeysan. Hase yeeshee 25,000 oo askari uu watay boqorkii loo yaqaanay libaaxii kululaa ayaa kusoo jarmaaday subaxnimadaasi, iyagoo hareereeyey ciidanka, isla markaana waxaa laga yaabay khidadii ciidanka Turkida ahaa ee markaasi halkaasi weerarka ku qaaday, kuwaasoo afka ciidda u daray islamarkaana ka ceydhiyey jasiiradihii iyo aagagii ay ku sugnaayeen ciidankii boqortooyada Byzantines. Byzantineska ayaa jab Xoogan halkaasi loogu geystay, islamarkaana waxay taasi u noqotay mid ka mid a furayaashii lagu unkay boqortooyadii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyada loo yaqaanay, taasoo markaasi gobolka oo dhan isku ballaarisay. Haatan isku soo bax xoogan oo ay kasoo qeyb galeen dad gaadhaya boqolaal kun oo qof ayaa ka dhacay gobolkaasi, ayadoo dadka halkaasi isku soo baxay ee akhrinayay wilgooyinkii iyo heesihii iyo markaasi nashidooyinkii halkaasi boqortooyadii boqorkii markaasi magaciisa caadiga loo yaqaanay Suldaan Duraan uu halkaasi ka jeediyey, ayadoo sidoo kalena soo dhaweyn xoogan loogu sameeyey magaaladaasi markii uu qabsaday sanadkii 1071-dii. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa halkaasi khudbadu ka jeediyey ku sheegay in taariikhda dhabta ah ee dalka islaamka ah, Jamhuuriyadda Islaamka ee wuxuu yidhi Turkiga aan laga Turkiga ahayd, ayuu yidhi, Jamhuuriyaddii Islaamiga ahayd ee Turkiga ahayd iyo boqortooyadii Islaamka ahayd iyo guulihii geesiyiintii hore ay gaadheen aan looga tallaabsan doonin in lagu qariyo, iyadoo oo laleeyahay dano markaasi wuxuu dulmaasiyeed iyo kuwo markaasi dhaqaale oo ay dalalka reer galbeedku mar walba doonayaan in taariikhaha noocaas oo kale la qariyo. Ma jirto, ayuu yidhi, arrin siyaasadeed iyo mid dhaqaale, dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale aanu ka leenahay in ay naga joojiso inaanu runta sheegno, islamarkaana aan iskor taagno, isgarabna taagno, ayuu yidhi, inaanu taageerno, ayuu yidhi, dadkii ay dhibaatada u geysteen, ayuu yidhi, soo duulayaashii iyo markaasi wuxuu ugu yeedhay cadaankii halkaasi yimid, taasoo uu sheegay in ay tahay toddobaadkii guusha. Islamarkaana wuxuu sheegay in la xuso maalintan weyn, wuxuu yihi, 26-kii Agost ee sanadkii 1071-dii, oo uu sheegay in 1000 sano ku dhowaad ay Turkigu hoosta ka xariiqeen geesinimadii iyo wuxuu ugu yeedhay bambixii goobtii dagaal ee ay isugu yimaadeen. Wuxuu yihi Suldaan Alparslan iyo Mustafa Kamaal Ataturk waa kuwo ka mid a kuwa aanu u duceynayno maanta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan ugu duceynaynaa, ayuu yidhi, iska horimaadkii loo yaqaanay The Battle of Manzikert in uu ahaa mid ay ku muujiyeen geesinimo dirirka, ayuu yidhi, ciidanka halkaasi ka hilbadiriray ee afka ciidda u daray, ayuu yidhi, boqortooyada. Dalka Indonesiana waxa uu ku dhawaaqay isaguna in uu caasimada magaalada Jakarta uu dalkiisa ka rarayo, islamarkaana caasimad kale ay haatan u yagyeelayaan dalkaasi. Bariga jasiiradda loo yaqaano Borneo Island oo ah goob ay hadhaysay islamarkaana ay qarisay dhir food isla gashay ayaa loo asteeyey in ay noqon doonto caasimadda cusub ee dalkaasi, halka loo sahamiyey islamarkaana loo rarayo. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in raritaanka caasimadda ee deegaanada ka agdhow magaalooyinka jasiiradaasi ku teedsan ee layihahdo Balikpapan iyo magaalada kale layihahdo Samarinda ee aagga loo yaqaano markaasi Borneo Island, qeybta markaasi kaynta ah ee aada ay dhirta ugu badan tahay, ay noqon doonto halka loo asteeyey in caasimadda dalka loogu wanqalo. Wuxuu yidhi: inagoo ah qaran ballaaran islamarkaana xor ah 74 sannadood ilaa iyo hadeerto maynaa go-aansan si rasmi ah in ay inaga timaado halka ay noqon doonto caasimadeenu. Waan ogahay, ayuu yidhi, Jakarta waa wadnaha dhaqaalaha ee dalka, waa xarunta dhaqaalaha iyo xarumaha, uu yidhi, ganacsiga waaweyn, waa xarumihii dowladda iyo weliba kuwii ganacsiga iyo waxisdhaafsiga iyo ilbaxnimada, laakiin waxaynu ku khasbannahay in aynu dhalan rogno ayadoo magaaladu ay dad la fatahday, ayuu yidhi, ama ay dad buuxdhaafiyeen. 10 milyan oo ruux dad ka badan ayaa ku dhaqan magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia. Waxaana la sheegay in qorshahan la doonayo in caasimada looga raro magaalada Jakarta isla markaana caasimada cusub loogu yagyeelo ay ku kacayso 486 trilyan oo lacagta rubiyaha la yidhaahdo ee dalkaasi Indonesia ay noqon doonto, taasoo u dhiganta 34 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi. Waxa lagu yeedhay markaasi sahanka la sameeyey iyo jaangooynta la sameeyey. Guuritaanka caasimaduna wuxuu socon doonaa ama qaadan doonaa muddo 10 sanadooda, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi oo iyadu sheegtay inay u astaysay halkaasi in caasimadda ay noqoto. Qorshahan uu madaxweyneha dalkaasi uu la soo banbaxay, madaxweyne Joko Widodo, waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay ku kici doonto, ayuu yidhi, qorshe ballaaran oo dalka oo dhan horumar xoogan lagu sameynayo. Dalka Indonesia ayaa horumar waaweyn ka sameynaya dhinaca waxa loo yaqaano kobaca warshadaha, tiknolojiyadda iyo dhisitaanka kabayaasha dhaqaale ee waaweyn. Joko Widodo ayaa waxa uu doorashadii dambe ee loo doortay uu ballan qaaday inuu kor u qaadi doono maalgelinta la sameeyo ama miisaaniyadda xooggan ee la siiyo ciidamada, sidoo kalena uu sameyn doono wax isdhaafsi xooggan uu la yeelan doono dalalka caalam islaamiga waaweyn, ayadoo dalka Turkiga iyo dalka Pakistan ay leeyihiin heshiisyo dhinaca waxwada qabsiga militariga ah iyo isdhexgal isdhaafsiga ilbaxnimada dhinaca militariga iyo awoodda Oo uu sheegay inay sii wadi doonaan. Sanadkii 1945-tii bishii Agoosto 17-keedii ayaa lagaga dhawaaqay markaas madax banaanida dalka magaalada Jakarta ee dalkaasi Indonesia, ayadoo markaasi dalka Indonesia uu noqday dal rasmi ah oo markaasi madax banaan. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh iyo daqiiqatay.